Jaamacadda magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda waxbarasho ee jaamacaddaasi, iyadoo sheegtay in qiimaha waxbarashadu uu kor u kacay, islamarkaana ay tahay jaamacad tayadeedu waxbarasho aada u fiican tahay. Waryahayaga Cabdicasiis Garyaqaan ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo leliyey.
Guddiyada madaxa bannaan ee qiimeeya sanad walba jaamacadaha adduunka ayaa waxay soo saareen kala horeynta jaamacadaha adduunka iyo kuwa dalkaba. Haddaba jaamacadda Kismaayo ayaa waxay gashay kaalinta koowaad ee heerka kala horeynta jaamacadaha dalka Soomaaliya, halka kala horeynta jaamacadaha adduunka ay kaga jirto kaalinta 8119. Maamulka jaamacadda Kismaayo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinkaasi. Waa kan Cabduqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo ah maamulka guud ee jaamacadda Kismaayo oo arrinkaasi ka hadlay.
Waa Ilaahay wanigaa siiyey, alxamdulilah. Wax maamulka jaamacadda iyo ardayda iyo macallimiinta iyo bahda jaamacadda Kismaayo awoodeyda ka weyn weeye. Waxaan ogahay arday ka soo baxa tayadiisaan ogahay, waxaan ogahay in laga arday badan yahay, laakiin waxaa taa waxaa barbar socota arday badnidu waxaa laga yaabaa inay keento ihmaal iyo maxaanku dhahdaa nidaamdaro, laakiin markuu macallinku 20 arday u dhigayo, 200 arday markuu u dhigayo, isku mid maaha. Marka waxaan aaminsanahay ardaynimadu waxaan ku gaadhnay meeshan in ay tahay.
Maamul ku-xigeenka jaamacadda Kismaayo Maxamed Bila Xaashi ayaa sharaxaya sida ay jaamacadda Kismaayo ay jaamacadaha Soomaaliya uga gashay kaalinta koowaad.
Waxaan maanta ku dabaaldegaynaa jaamacadda Kismaayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala mahadiisa noqotay jaamacadda koowaad ee Soomaaliya. Jaamacadaha dunida la qiimeeyana waxay ka noqotay jaamacadda 8119. Horta markaa website-ka jaamacadaha qiimeeyey waxaa la yidhahdaa Ranking Web of Universities. Waxaan soo qaaday 10-ka jaamacadood ee ugu horeeya. Waa kaa number one jaamacadda Kismaayo, Puntland State University ku xigta, Muqdisho University ku xigta. Waxaa la yidhahdaa waa Webometrics Ranking of World Universities. Jaamacadaha dunida ku yaala waxay u sareeyaan si ay u kala sarreeyaan. Research group loo isticmaalaa qolada magacooda waa Spain, waa Spanish. Waxaa la yidhahdaa Consejo Superior de Investigación Científica.
Dhanka kale waxaa iyaguna si wadajira u soo dhaweeyey heerka ay kaga jirto jaamacadaha adduunka iyo kaalinta ugu horeysa ee jaamacadaha dalka Soomaaliya arday, waalidiin iyo ururada haweenka ee ku nool magaalada Kismaayo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ardayda afkooda aan ku hadlaayo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay ardayda jaamacadda Kismaayo. Jaamacadda gradekeed ay ka gashay jaamacadaha Soomaaliya ma ahan wax aan ku faraxsanahay keliya, waa wax aan rajaynaynay anaga.
Aad iyo aad u farxad badan inay tahay. Marka waxaan rabnaa, anoo ku hadlayo guddiga waalidiinta afkooda, waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha Jubbaland in jaamacaddaas uu gacanta ku soo celiyo, ayna dib ugu soo noqoto maamulkii jaamacadda iyo ardaydii.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.